Hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay waxay ka digeen haqab-beelka cunnada inay si weyn uga sii dari doonto bisha May ee sanadka soo socda 2022-ka ee gudaha Soomaaliya, iyada oo qoysas badan ay la soo diristay hoos u dhac ku yimi awoodaha la tacaalidda cunno la'aanta. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha bani'aadantinimada ee UN OCHA ayaa sheegay in qiyaastii 3.5 milyan oo qof ay wajihi doonaan cunno yari ba'an ilaa bisha Diseembar. Yaraanshiyihii roobka dayrta ee bilaha 10aad iyo 12aad ayaa sidoo kale si weyn u saameeyay wax soo saarka xoolaha. Hay'adda UN OCHA ayaa sidaasi ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee bani'aadantinimo, taasi oo la sii daayay maalintii Axaddii ee shalay. Waxay sheegtay in cunno yari iyo baahiyo bani'aadantinimo oo ba'an laga soo sheegay dhammaan gobollada Soomaaliya, iyada oo in ka badan 5.9 milyan oo qof ay hadda u baahan yihiin gargaar bani'aadantinimo. Xaaladahaasi bani'aadantinimo ayaa waxaa qayb ka qaatay iska horimaadyo ka dhacay meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, cudurka Covid-19 iyo saboolnimada oo sii kordhaysa. Xaaladaha abaareed ayaa keenay inay sii kordhaan dhibaatada dadka iyo dhimashada xoolaha. Meelaha laga soo sheegay abaarahaasi daran ayaa waxaa ku jira gobollo ka mid ah maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Nagiib Kayse, MMTV.